Adduunyadu saad moodday maahee, waa si kale. Majeerteen maanta maxaa ka soo yeedhay? Majeerteen maanta waxaa ka soo yeedhay Somaliland cadowgayga ma ahee, waa walaaladayo.
Somaliland cadow uma naqaano, waa dad walaalaheen.
Sidaa waxaa yidhi mid ka mida wasiirada maamulka Puntland. Isla markiiba mid Dhulbaanta oo wariyayaasha ka mid ah ayaa meel damqato wuxuu ku leeyahay, ma waxaad taageeraysaa fikirka xagjirka ee goonigoosadka ah?
Marka qadiyadda goonigoosadka Somaliland ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madax khasbaaya.
Meel adag buu jaray kii weli intaa kumuu joogsanine, mar kale ayuu soo rogo celiyey. Wuxuu ku leeyahay Somaliland waxay sheeganaysaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Dhul ka mid ah dhulka Puntland ay sheegay dastuurkooda ku qoran ayana sheegataa, ma ku tixgelinaysaa?
Somaliland aragtideedu ayaday u gaar u tahay.
Markaasna jawaab adag ayaa la siiyey. Waxaan filayaa ninkaa wariyaha ee Dhulbaanta laygu sheegay inaanu maanta waxba la noonayn, waanan u tacseedaynaya. Intaasoo keliya maaha, waxaan ka codsanaya muuqaalka inoo laygaro, inoo sheergaree. Sidoo kalena toddobaadkan Ogaadeen iyo Majeerteen maxaa dhex maray? Mid ka mid a Ogaadeenka isticmaalo aaladaha TikTokta oo magaciisa la yidhaahdo, haddii aan khaldanayn, wallahi ma xasuusto, ayaa waxa uu karbaashay ama caayeyba wiil ka yara Qooqaaga ah. Waxaanu yidhi sidan:
Qooqaaga waa taliya urur oo sirdoon ah. Nimankan waxay akhristaan oo ay fiirsadaan filimada sirdoonka ay fiirsadaan.
Sidaa markii uu yidhi, waxaa arrintaas si adag uga jawaabay mid ka mid ah ciidanka maamulka Puntland. Waxaanu yidhi sidan:
Wiilkaa yarkaa adeer maani abtiguuna soo booqdo oo u kala kicinay waa ka xuntaa miya? Maxaa arrimaha militariga ka ogtaa? Looley baa ahaan jidhay waagi horena. Caqliga markii la qeybinayna miyi baa jidhay.
Waxaan filayaa Majeerteenkii sanadkan waa dhaarsan yihiin oo galka ayay seefta kala baxeen.
Ma jeerteen kuwa niman gobi iyo duulgaraad badane, waa boqortooyo guniya saldanad aadu gada weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye.
Runta haddaan inii sheegana, haddaad maqli jirtay inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman, micnaha loo jeeda waxay tahay marka Daarood laga hadlayo caqligiisa 90% dhibic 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 waa Majeerteen. Marka laga hadlayo Daarood ilbaxnimadiisa 90% dhibic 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 waa Majeerteen. Marka laga hadlayo taariikhdana halkaa dhaafi maayo, Ogaadeen baa xanaaqayay. Waa ku soo noqonaya muuqaalka inoo leegareeya. Haddii dhan kale aan u dhigo, Itoobiya iyo Jabuuti maanta maxaa dhex maray? Waxaa dhex maray hadalla taagtaagan oo aad u qadhaadh. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa jira dadyo isxulufaystay oo doonaya inay iska keen hortaagaan inaannu badda gaadhno, xaq baanu u leenahay inaannu badda gaadhna buu yidhi. Intaa markuu yidhi, waxaa siga adag hadalkaa uga jawaabay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ku leeyahay Abiy Axmedow, baddu sidaad moodaysa maahee, xoog laguma gaadhe e hee, xeelado kale ayaa lagu gaadhaa, isfahan iyo wadahadal baa lagu gaadhaa. Waxaan filayaa waa hadallo aad u taagtaagan oo qadhaadh. Markaan arkay waxa dhex maraya Itoobiya iyo Jabuuti, wallaahi waxaan soo xasuustay, been ku sheegi maayey, hadal uu odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdulle Xasan baa nimankii ciidanka ahaa u shaqayn jiray. Marka uu dulayo leeyahay geel soo dhacaa, dad soo laaya, markuu leeyahay maarata, wuxuu sii raacin jiray waxaaya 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 waxaa sameeya. Markuu yidhahda maarata, buu wuxuu odhan jiray mataqaanaa, laakiinse ogsoonaada, qofkaa doontaan dil oo waxaa doontaan dhacoo, laakiinse gacan waliba waxay geysato iyada aakhira iskale. Oo micnaha uga jeeda ay tahay nin walow waxaad geysato dee adiga ayaa lagala xisaabtamaya aakhiro, laakiin aniga lagala xisaabtami maayo. Hadalkaa isagoo u caddeeyey oo aan la dhuumaninba, haddana dadkii berigaa ciidanka u ahaa dad yar maskaxdaa bay ahaayeen, way u shaqayn jireen, may garatin haddamay garatin. Haddaba taa waxaa la mid ah waddankan Itoobiya hadallada ku hadlaya markaad eegto waa hadalladii Sayid Cabdulle Xasan. Eeg, marka koobaad Itoobiya waxay samaysatay ciidan badeed iyadoo aan bad lahayn. Taama isla fahantay. Markii ay samaysatay weliba waxay ku dartay maraakiib waaweyn bay samaysatay, weliba badna ma laha, ogsanow. Intaa markii ay samaysatay waxaa u dheer mataqaanaa, iyadoo aan bad lahayn ba ciidan samaysatay, iyadoo bad lahayn ba maraakiib samaysatay. Waxaa intaa u dheer habeen iyo maalin waxay ku leedahay xoog baan ku gaaraynaa badda, xoog baan ku gaaraynaa badda, waan ku gaaraynaa. Way ku soo laba celinaysaa iyadoo hadalladaa ku hadlaysa. Shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo Itoobiya, iyadoo marka hadalladaa leedahay maarata, aniga shakhsiyaddayda anigoo og Itoobiya Inay dee halis u tahay baddayda inay iga qaado, haddana dhaguma dhigo. Maxaa ii muuqda ma taqaannaa? Waxaa ii muuqanaya sheegashada Soomaaliya ay sheeganayso, xinka Soomaaliya ay la xintamayso, ma garanaysaa? Xasadka iyo xaasidnimada ay igu hayaan baa ii muuqanaysa. Haddamay garata, annagoo wax kasta og haddaan reer Somaliland nahay in badda iyadoo halis ay ku jirto Etoobiya naga qaadi karto, haddana waxaan u babacdhigaynaa, ma garanaysaa, aanu haada dee aanu, ma garanaysaa, haadaanta isugu tuuraynaa in aanu sheegashada Soomaaliya ka badbaadno, dafiraad dafirno inaanu iyaga ka mid nahay, baasaboorkoodaas, magacooda, magaca Soomaaliya, calankooda intaba aan ka hoos baxno. Waayo horee loo yidhi nin ciilkii cadaabkii ka doonama maqasha nin ciilkii. Sidoo kale Hadraawi muxuu yidhi? Nin sinaantaada diiday ya adna diid tiirantiisa, sadka waa wadaagtaana, tiisuma 90 ba isaguma 90 ba ku dhashay. Waata Soomaaliya annagana kala haysataa. Adigoo sheeganaya inaad walaalkay tahay, igama roonaatid, caqligaa kuma soo noqdo, isma tiraadin wa ninkan wuxuu doonayaa aqoonsi buu rabaa, soo maaha? Aqoonso intuu badda ya war wax bad baad ka hadlaysaa. Mararka qaar baa niyaddeeda waxa ku soo dhacdaa, wallaahi kilalka lixaad ee Etoobiya ma noqotaanba. Waxaan ka cararayana waad garanaysaa walaa, waxaan ka cararayo waad garanaysaa. Haddaba garata, adiguna waxaad ka hadlay walaalkay aboo macaano, walaalkay aad tahay. Dee walaalkaa waanahay, laakiinse walaalkaa waddan gaara baanahay. Maxaa taa igu diidaysa? Walaalkaa waddan gaara oo jamhuuriyad gaara ah oo aad daris tihiin oo xad iyo xuduud iyo calan naga dhexeeya ayaynu nahay. Ya Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu mid baanu kugu helinaynaa in baddayada Etoobiya aanaa siin, adiguna mid noogu hiili inaanaan baddayada Etoobiya siinin oo aad aqoonsi adiguna na siiso, ya oo aad faraha naga qaado. Haddamay garatay, marka taa samayso ayaad walaalkay tahay. Mid kaleaan kuu sheegaya, waddan waddamada ka mid oo caalamka, ama Maraykanka ama Ruushka ama China, waddamada caalamka hadday maanta qalinka ay duugaan oo aqoonsi adoo aqoonsiga ay diiday iyagu ay aqoonsadaan, ogsoonow cadowgooga koobaad adduunyadan ku leeyahay wallahi waa adiga. Waayo adigoo aqoonsiga diidaya baa dunida caalamka ii hiilisay, adigu imaad hiilin, gaalada bay ii hiilisay. Laakiin se haddaad gaalada midmado iyo kuwa cadcad ba iga hiiliso, aad i aqoonsato, walaalkay baa tahay, cadowgaagu cadowgayga ah. May garatay? May waxaan ku leeyahay yaan aqoonsigaa lagaaga dheerayn, waa inaad aqoonsataa, waa inaad aqoonsataa. Caynaba roobka waa helay oo weliba waa biyo dhigay.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidii dhalaan rogay.
Laakiin sida hiil iyo hoo uga yimid dadka deegaanka oo Caynaba helay ma jiraan. Marar fara badan ayaad waxaad maqashay dadyooga reer Caynaba oo leh haddaad soo baxdo aad guulaysato E ma naga dhigaysaa, B ma naga dhigaysaa?
Insha Allah E baan ka dhigi doonaa gobolka.
Xaqiiqadu waxay tahay magaalada Caynabo adiga E ka dhigi kara, adaa B ka dhigi kara, adaa zero ka dhigi karaa. Haddamay garatay, Caynabo eenimadeedu waxay ku xidhatay jeebkaagaad furato iyo jeebkaagaad xidhato. Haddamay garatay, magaalooyinka iyo deegaanadu waxay ku tartamaan caafimaadka, dhakhaatiirta, biyaha macaan, waddooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaa magaalada Caynabo haddaba ka soconaya dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bari, waa Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Dadka deegaanada ku nool waxaa laga codsanayaa inay dhakhtarkan oo dhakhtar ballaaran ah oo ka kooban ku dhowaata 80 qol ay ka qayb qaataan oo jeebka u furaan, oo weliba nin walowba karaankaaga akoonka halka kaaga muuqanaya aad ku dirto. Dowladda Somalilandna waxaa si naxariis looga codsanaynaa iyaduna inay qayb libaaxla ka ciyaarto dhakhtarkaa weyn oo dadka deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaan gobollada bariba qayb libaaxla ka qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii gudbiso.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay